Maanta qosolkayga aan qoslayo waa qosol xalaaleed. Waxaana rabaa inaan u hambaliyeeyo kumanaanka gabdhooda Soomaaliyeed ee ku guuleystay isbedel doonkii 3da bilood. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Alle subxaana watacaala, marka labaad nafteedina u mahad celiyo, marka saddexaadna adiga kuu mahad celiyo. Waxaan ku faraxsanayna intaasoo gabdhooda Soomaaliyeed ay Qur-aanka xifdiyeen iyo wiilal Soomaaliyeed ajirkeedan anigu aan qayb ka leeyahay. Waxaana rabaa inaan kuugu hambaliyeeyo 3da bilood oo soo socotay isbedel doonka inay noo bilaaban doonto 1da Abriil. Maxaa la iskaga baahan yaho sharuude eh? Hambalyo ayaan ku leeyahay, waad guuleysatay, waan guuleystay, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Haddaa u baahan tahay cabaayadan oo aad iyo aad qualitygeedu khatar u yahay iyo xijaabka aan ku xirana, waxaad ka heli kartaa dukaankana Xijaabi, wuxuuna ku yaalaa Martins Road Center, magaalada Oslo. So haddaa u baahan tahay waa iisoo sheegi kartaa Snapkayga. Aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan jeclaa gabdhaha xirto cabaayadaha simpleka eh, haddana aad iyo aad u qualityga fiican, maalin kasta aan xiran karo, masaajid ku tegi karo, dukaanku aadi karo, iskuulku aadi karo. So cabaayadan aad iyo aad u fiican tahay, laba color ayaan ka haystaa. So haddaa u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Xijaabi, ayada iyo qamaarkeeda. Haddaba soo dhawaada, kuna soo dhawow channelkayga Xamdi Cilmi Dukar. Waa maanta iyo muuqaal cusub aan soo hor fariistay. Qamaarkan, I don't know, wejigayga aad uma soo saarin, kuma soo bixin, happy kuma ihi. Cabaayada waa inaan qamaar kale u raadsado. Markaan soo qaadanaya waxaan isdhahay way isgalayaan labadooda, qurux isku yihiin, laakiin now qamaarka iyo cabaayadan ma ogi idinkasta in la taho isoo sheega, laakiin aniga qamaarka weji ahaan kuma soo bixin, laakiin cabaayadda iyo qamaarka way ismatch gareeyeen perfect, laakiin qamaarka wejigaygan kusoo bixin. So marka waa inaan u gabiyo. Haddaba maanta muuqaal cusub. Shalay waxaa inii soo daayay muuqaal uga hadlayay isbedelka inaan samey doono insha Allahu tacaala soo socdo. Waa inii soo bandhigay, waa inii soo dhex dhigay jawaabo badan iyo su-aalo badan oo ka yimid oo aad iyo aad u badan. Wallahi saaka maraa saxoorta ayaan aqriyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta badan waan aqriyey, waana usoo jawaabay. Aad iyo aad horta ugu faraxsanahay gabdho sida active u tihiin, sida mataqaana isbedelka u raadinaysaan, sida mataqaana aad sheekada iila fahanteen, waan iga mahad celinaya. Tan kale oo mataqaana aad tick soo saarteen rabtiina waxaa kamid ah inaan Telegram sameeyo. Haddaba Telegramka sida u samey doonaa, qormee Telegramka samey doonaa iyo su-aalihii iisoo direen gabdhaha gabal, talooyin ay soo weydiiyeen gabdhaha gabal, waxyaalaha ay samey la wadaageen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu farxay. Wallahi bilaa commentiyaal aad iyo aad u qurux badan meesha ku arkay. So I'm very happy, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaarak raxmaan, Allah yubaarik calayna. Ilaahay ha idin guuleeyo, gabar iyo wiilba dhammaantiin guuleysta insha Allahu tacaala. Bishu Ramadaan waxaan gaarna 10kii dambe, laylatulqadri khayri min alfi shahrin tanasulu malaa'ikata warra. Haddaba aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Adigoo wanaagga ka shaqeeya oo dadka wax wanaagsan u sheega oo wax wanaagsan farahay waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maanta gabdha waxaan ogaaday Disney baha la yidhaahdo ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday qofka dhabtahay anigu aan ahay iyo noocaan u shaqeeyo, maskaxdaydu sida u shaqeyso, waxyaalaha aan ku xuma iyo waxyaalaha aan ku fiicana. Waa waxaan jeclaa lahaa inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay sameydo, ay soo baraaweys. Waxaan ogaaday dunidan dadka ku noolay qaybahay u kala qaybsamaan iyo waxyaalaha ay kala yihiin. Marka taasna program kale ayaan wala wadaagi doonaa. Haddaa u baahantihiin waa iisoo sheegi kartiin, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed oo horumar doona waxaan kula tali lahaa inay is ogaato qofka shaqsiyan iyadu ay tahay, waxa ay ku fiican tahay, waxa ay ku xun tahay. Taas marka aad kala ogaato waxaa kuu fududaa doonto inaad guuleysatid. So waxaan kugula tali lahaa inaad ogaatid qofka adigu aad tahay. Xamdiyaa waaye, maxay Xamdi ku xun tahay, maxay Xamdi ku fiican tahay, sidee maskaxdaada u shaqaysaa, maxaa dhibsataa, maxaa ka baqdaa, maxaa ku farxad geliya, maxaa ku murugo geliya. So waxaa kuu fududaanaysa inaad ka fogaatid waxyaalaha ku farxad ku murugo gelinaya, waxyaalaha ku farxad geliyana aad samaysa. Motivation ayaa helaysaa markaad qofka dhab tahay adigu tahay ogaad. Haddaba maanta waxaa inii sheegayaa 35 sano kadib inaan ogaado qofka aan ahay. Oh my God, 35 sano kadib ayay mara waxay ogaatay qofka dhabtaha ay tahay. Laakiin been inima sheegaye, waxyaalo badan ayaan ogaaday, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Haddaba mawduucayga usoo noqdo, goorma ayaan samey doonaa Telegramka? Telegramka waxaan samey doonaa insha Allah tacaala markii Ramadaanka laga baxo, bisha Ramadaan markayna dhaafto oo ciidaan ciidna kabacdi ayaan Telegramka samey doonaa. Magacaan Telegramka u bixinayo iyo dadka ila shaqey doono, because aniga aad aan mashquul badanahay, gabdhaha ila shaqey doono insha Allah tacaala laba qof ayaan soo xulanaya hadduu Ilaah yiraahdo iyo aniga. Telegramkaas marka waxaa inii sameyn doonaa insha Allah tacaala Abriil. Goormeen Telegramka u imaan doonaa? Telegramka waxaa imaan doonaa bishii hal mar inaan information ku kala qaadano, Waxyaalaha bishaa noo suurtagalay inaan ku sameyno, laakiin maalin kasta motivation ayaan soo dhigi doonaa, waa aan kasoo hadli doonaa, qoraale inay dhiirigelin soo dhigi doonaa, hadale in dhiirigelin soo dhigi doonaa, waa in la xisaabtami doonaa, waa in warqabi doonaa. Maalintiina waxa aad sameyn lahaydeen ayaa igu dhiirigeli doonaa. So markaa waxaa ogaatiin inay aad iyo aad muhiim kuugu tahay, kasoo qaybgal insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. So marka bishu markay dhamaatana isla xisaabtan dhabha imaan doono. Qofka aan arko inuu aysan ahayn qof serious ina, dee walaala, dad badanaa waiting list ku jiri doono oo sugi doono, waa lagu saarayaa. Qof u baahan inuu muhiimadan ka faa'iideysto meeshaan layskula wada ayaa meesha keeni doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba soo diyaar garow, laakiin waqti ha iska luminin. Anigana waqti ha iga luminin, adigana waqti ha iska luminin. Haddii aadan diyaar ahayn ha imaanin. Laakiin waxaan ogaaday 98% inay gabdhaha Soomaaliyeed diyaar u yihiin isbedel, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay rabaan inay isbedelaan, laakiin meesha ay ka bilaabi lahayn ay laayihiin. Commentiyada gobol markaan arkay aad iyo aad ayaan ugu farxay, aad iyo aad ayaan uri. Waxaa soo galay guriga rijaalkayga. Hooyo, assalaamu calaykum. Seeta hooyo, ma fiican tahay? Haye, soo dhawow hooyo. I miss you. Maasha Allah, rijaalkii aan dhalay ayaa guriga soo galay. Ilaahay i xiftiyo, caafimaad qabiga kusoo noqday. Marka waxaa ogaaday 98% inay gabdhaha Soomaaliyeed rabaan isbedel. 3dii bilood ay soo socona inay soo socdeen inay gabdhaha Soomaaliya wax badan qabteen. Waxaan ku farxay bisha Ramadaan inaa ajir aad iyo aad u badan aan helo sanadkan, oo ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay Qur-aanka wada xiftiyeen intooda badan, inna ay kala bar u mareyso, oo anigu aan ahaa qofkii ku baraarujiyey, oo anigu aan ahaa qofkii usoo bandhigay ay la qaateen. So wanaagaas aan falay, gabdhahaas Qur-aanka ay aqriyeen iyo wiilashaas, ajir fara badan ayaa iga socda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad u jecla wallahi. Maanta wuxuu u yidhaahday macalinkii fiirinayay maskaxdiisa u dhaqmato waayahan lagu mashquulsanay ee waxyaalaha aan ku fiicanahay, wuxuu yidhi: "Waxaa tahay hogaamiye." Waxaana tuu ugu yidhi hogaamiye aad iyo aad u wanaagsan. "Waxaan kaa codsanayaa," ugu yiri, walaa isagoo ajaanib eh, "waxaan kaa codsanaa," u dhahay, "inaad uga faa'iideydid maskaxdaada iyo mataqaanaa dadkaaga. Waxaa taa hogaamiye dabacsan oo wanaagsan ayaad noqon kartaa, laakiin sometimes," ugu yiri, "waxyaalaha aad ku xuntaa waxaa kamid ugu dhahay dadka hadalka cadcad ma jeclo," dhaha, "aduguna qofka hadalka cad ayaad miiska u saartaa dhab, iska daba wareega iyo iska daba orodka iyo iska daba meereysiga ma jeclid. Taas marka waxay keeni," dhahay, "xoogaa yar in qofku, wuxuu dhahay, aana si fiican kuu baran oo gadaalkaaga laabto. Marka hogaamiye wanaagsan oo dabacsan ayaa tahay, ummadda isku wadi kara, laakiin waxaa iska bedeshaa," u dhahay, "hadalka qofku markuu kugu cusbiyousan weli ku baranin, hadalka cad ee aad dhab ku siinayso oo keenaya qofka inta boogtiisa taabatid inuu qofka gadaal u boodo." Marka taasna waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. 6 bilood course ayaan ka qaadan doonaa. Marka waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Qoraaladiina waan sawirtay, Snapchatan gabdhaha kula wadaagay, gabdhihii dhiirigelin ayay ka heleen. Waa aan sameynayaa. Waxa aan xulo doonaa marka laba gabdhood, mid walba ogahaba. Waxaan xulanayaa macalimadeeda Qur-aanka Kariimka ilmahaygu dhigto, maadaama ay tahay qof ahludiina oo diinta yaqaan. Waxaan rabaa meeshaas aan iskugu imaahayna in samaynayno in diinta lagu kala faa'iidaysto, in ducooyin qofka riyooyinkiisa u hirgeli karnaa keeno. Allah subxaana watacaala ayaan u baahannahay, horumar ayaan u baahannahay. Marka waxaa qasab nagu ah inuusan horumarkeenu uu lambar kow ahaado diinteenna, inaan Qur-aanka isku baraarujino, inaan xadiisyo isku baraarujino, inaan challenge sameyno, haddana sometimes guusheenina aan hoos ka wadano. Marka taas waxay keeni doontaa inaan waxa waaye macalimadeeda Qur-aanka insha Allahu tacaala inaan doortay, ima i oga, laakiin anaa doortay. Waxaan u doortay, waxaan rabaa inay gabdhaha ku baraarujiso diinta. Waxaan rabaa inay gabdhaha usoo dirto ducooyin maalintooda u fududeynayo, ducooyinka caajiska, kuwa shaydaanka, kuwa dhibaatooyinka looga hortago, waxyaalahaasoo dhan. Waayo anigu meeshaan aan sameynayo Telegramka waxaan rabaa inaan diinteenna macaan iyo sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam albaabka furaheeda aan helno, oo aan horumarkeena diin ku bilaawno, oo aan noqono dad ku salaysan cibaado iyo wanaag iska dhaxla, oo qalbiyada aan isku furno, haddana aan sometimes aan horumarkeena aan raadsano. So qof kalena waa u baahanaha. Marka anaa keensan doona insha Allahu tacaala. Qabiil kama jiri doonto, in adeer kama jiri doonto, qabyaalad kama jiri doonto, isriix kama jiri doono, isku dhagahadal kama jiri doono. Qofka aan ka dareema caatifo iyo hadal qalafsan, saddex mar ayaan jaari siinaa, marka afraad dhabarka ayaan ka taaban doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. So marka waa meel aan ku kala faa'iidi doono, waa meel aan gabdhaha Soomaaliya. Wallahi maanta markii la yiri hogaamiye wanaagsan ayaa tahay oo shahaadadiis leysay qabso, laakiin intaa saddex qodob oo dhaliilaha leysay laguli iska bedel, laakiin hogaamiye wanaagsanaa tahay. Waxaan kaloo soo dhigi doonaa insha Allah tacaala oon ka faalloo doonaa aniga ruuxadeeda qofka aan ahay, sida aan isfaham u imaano, oo idinkuna sad ila dhaqmi lahayd inuu tuso, aniguna sa ila dhaqmi lahay aan ku fakaro. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan dhex gashanaa marka gabar yar oo igu tiraahday, "Habar yar, waxaad kasoo hadashaaha," igu tiri, "ragga Ninkaa ragga, waxay tiri, u maleeyo qofka dumarka inay soo gateen ee waxay tiri haddii aad hadal xataa kor u qaadan aad ku qaadi ku dhahay ima respect gareynaysid, haddii, waxay tiri, fikirkiisa fikir kasoo horjeeda ku dhahay ima xishmeynaysid, maxaa raggaas ku sameeyaa? Jirtay gabar yar oo iisoo dirtay qoraal oo iga codsatay inaan muuqaal kasoo sameeyo ragga aadan ku qabo oodan la hadli karinin, oo haddii aad hadashi ku dhahay hadaa codkaaga waxyar dheerayso, xanaaqdo, ima xushmeynaysid, ima respect gareynaysid iyo waxyaalo badan ay iisoo qortay. Maana ku iloobin, habar macaan, balanaan kaa qaaday, laakiin muuqaalkaaga muuqaal ayaan kasoo sameynaya, waayo muuqaalkan ayuu iga dhex galayaa, laba mawduuc oo laisku dhex qas ayay noqonayaan. Kan waxaan rabaa in gabdhuhu si fiican u fahmaan, laakiin waa kuusoo duubi doona, waana kasoo hadli doona. Waxaan ku farxay in reply gabdho kuusoo galeen ay ku dhaheen yes, annagana waa u baahanaha, dhibaatadaas wayna haysataa. Marka waa wax gabdhaha Soomaaliya hayso, waana waxaan kasoo hadli doono. Anyway, Abriil ayaan samey doonaa. Okay, Telegramka marka qof kasta ma u furan yahay? Yes, Telegramkeenu gabar kastoo Soomaaliyeed ayuu u furan yahay. Magacii aan u bixi lahaa, logodii aan saari lahaa iyo wixii aan uga hadli lahaa, idinka laftirkiina qayb ayaa ka noqonaysaan. Qofku markuu rabo inuu leader wanaagsan noqdo, marka aan rabo inaan gabdhahayga Soomaaliyeed wax badan ka bedelo, marka aan rabo inay anigana i bedelaan, adinkana i bedelo, macnaheedu maa inay adin kaliya bedelaayo. Aniga laftirkeyga ayaa isbedel doon ah. Aniga laftirkeyga ayaa rabo inaan isbedelo. Aniga laftirkeyga ayaa rabo qofka ah inaan ogaado. Aniga laftirkeyga ayaa baadagoob iskugu jiray oo maanta soo hela qofka aan ahay. Marka waxaan rabaa, maadaama aan qofkii aan ahay aan ogaaday, inaan wax kororsado, inaan horumar gaaro, inaan hore u socdo. So marka ha u malayna inay tahay meela adinka igu caawinayo, waa meela isku caawinayno. Hadalka aan qurxino. Anigu adin kaliya mayna caawi doono, waan is caawinaynaa. Waa guri naga wada dhexeeya, waa share aan wada leena. Haddii aan wada wanaagsanana waa horumar gaari doonaa. Haddaan wada wanaagsan weyna, qofka naga xumeynaya wuu iska tegi doonaa. Hal qof ama laba qof ama saddex qof xumaantiisa ma ku joogi doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So marka aad iyo aad ugu faraxsanahay, taladiina waan qaatay. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u adag. Adinka laftirkiinana mas-uuliyad inay saartiin ayaa iga rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Abriil 1deeda ayay noo bilaabi doontaa. Magaca u bixi laheen iyo logodii la saari lahaa waa inay soo bandhigi doona. Adinka ayaa ila duuqaysin, adinka ayaa ila soo sameynaysin. Haddaba groupkaas magacii aan u baxsa lahayn, haddii aad maanta maskaxdaada furantahay, commentiga iigu soo qor, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhan marka muuqaalka iga soo codsatay inaan kasoo hadlana, waxaan leeyahay waan soo duubi doonaa muuqaal, hadduu Ilaah yidhaahdo, waanan keeni doonaa. Waxaan aad iyo aad kugu hambaliyeynayaa 3dii bilood ee challengega ahaa inaad ku guuleysatiin 98% inaad isbedesheen. Waxaanan aad iyo aad iigu hambalyeynayaa inaad ka bilowdeen diinteena Islaamka ee gabar kastoo Soomaaliyeed Alla ka cabsiga ay number one ka dhigatay, ee aad Qur-aanka xifdinay. Gabdho badan, gabadhii aan commentigeeda igu cajiib waxay u tiri: "Xamdiye, markii diinta laga soo tago waxaan noqday qof self control leh. Waxaan ogaaday," tiri, "nafteyda sidaan u controli lahay. Waagi hore ismana xakamay jirin, ismana controli jirin, horumar ma gaari jirin. Waxaan ahaan jiray qof cadiifad hayso, iska dhibaataysan. Laakiin hadda," waxay tiri, "waxaan ku guuleystay nafteydii inaan control." Waa muhiim, waana waxa aan ka bilaabi doono first one, inaan gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan nahay oo groupkaas ku jiri doono inaan ku guuleysano how aan nafteena ku controli karno. Taas markaan xagga dhigno, laba waxaan ka dhigi doonaa: sidee nafteyda u bara karaa, yaan ahay anigu, seen isku bara karaa. Labadaas markii aan wada xalisano ayaan u gudbi doonaa stepka saddexaad, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan ii like gareyda. Channelkan kaligay malihi, waan wada leena. Muuqaalka ii like garey, channelkan ii subscribe garey. Gabdhaha badan ee cusub ee igu dhaheen bishii Ramadaan ayaan kugu baranay oo hadda ii yimid ee aadka ii ammaanaya, waxaan leeyahay hambalyo. Gabdho badan ee isbedel doonayaan raadinaynay, waa aan ku helnay inaan wax kaa faa'iidnaa rajeyna. Waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ayaan ka rajeynayaa inaad wax fiican iga faa'iidaan. Soo dhawaada. Adiga hore ila joogana waxaan ku leeyahay good job, hambalyo inaad waqtigaada ka faa'iidaystay. Gabdhaha iisoo qoro uur baan yeelnay, kuwa iisoo qoro waan ka dhacay, kuwa iisoo qoro waan ka niya jabay, laakiin hadda aan diyaara. Waxaan rabaa inaan u diro inta aadan haddaan diyaara aadana dhihin ee aadan boos qof kale u baahan walaalkaa aadan ka buuxinin. Please, 10 beri ayaa Ramadaan ka dhiman, naftaada waqti la qaado. Diyaar muutaa? Aniga deeldeel iguma imaan doonta, mara waxa ayaad gurigeeda ugu soo geli doontaa. Intii lagu tuuri lahay, beri lagu dhihi lahay abaay macaan horumar doon ma tihid, qalbiyay mar kale soo laabo. Please, inta aadan imaanin kahor kasoo fakar, insha Allahu tacaala. Guriga waa gurigaagii, adiga ayaana xaaqintiisa lagaa rabaa. Anigu kaligay mas-uul ma ka ihi, adiga ayaa mas-uulka ay daawanayo. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw 3da bilood ee isbedel doonka. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.